Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha. Xeerkan oo muhiimad gaar ah leh maadaama uu saameynayo dhammaan bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hindisa sharciyeedkan horumarinta warshadaha waa kii ugu horreeyey ee uu dalku yeesho, kaas oo qeexaya hannaanka maamul, daryeelka iyo horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan wuxuu si cad uga jawaabayaa baahida degdega ah ee qaranku ugu jiro in la helo warshado casri ah oo awood u leh inay wax soo saaraan, shaqo abuuraan, isla markaana kaalin muuqata ka qaataan kobcinta dhaqaalaha iyo yaraynta ku tiirsanaanta alaabadaha dibadaha laga keeno. Nambar 2, siyaasadda xukuumadda ee warshadaha. Himilooyinka iyo ujeeddooyinka guud ee siyaasadda horumarinta warshadaha waxaa ka mid ah in si hufan oo waxtar leh looga faa'iidaysto khayraadka dalka, si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha loona yareeyo ku tiirsanaanta badeecooyinka dibadaha laga keeno. In la abuuro lana ballaadhiyo fursadaha shaqo ee muwaadiniinta reer Somaliland si kor loogu qaado heerka nololeed loona dhimo saboolnimada iyo kala duwanaanshaha dakhliga bulshada dhexdeeda ah. In la suurogeliyo deegaan ganacsi iyo maalgashi oo ku habboon, kaas oo soo jiita maalgashadayaasha gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan kuwa wadaaga maalgelinta warshadaha. In la hirgeliyo hab maamul oo casri ah oo isku xidha dhammaan qaybaha wax soo saarka dalka iyo hannaanka warshadaynta, si loo fududeeyo hannaanka ganacsi iyo horumarinta warshadaha. In la dhiirigeliyo warshadaynta ku salaysan tiknolojiyada casriga ah iyo hal abuurka iyo maaraynta waarta ee khayraadka si loo gaaro wax soo saar taya leh iyo tartan suuqa ah. Ujeeddooyinka xeerkani waxuu ka mid yahay in la helo xeer fududaynaya hirgelinta iyo horumarinta wax soo saarka warshadaha maxalliga ah iyo kuwa shisheeyaba. In kor loo qaado lana horumariyo wax soo saarka warshadaha, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. In la helo nidaam sharci oo si cad u qeexaya hannaanka diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta warshadaha, si loo fududeeyo adeegyada ruqsad bixinta ee dhammaan noocyada kala duwan ee warshadaha. In meesha laga saaro wax kasta oo caqabad ku ah howlaha maalgashi ee warshadaha, iyadoo la abuurayo nidaam hufan oo suurtogelinaya in la soo jiito oo la hanto maalgashadayaasha warshadaha dalka. In la abuuro jawi saamaxaya maalgashiga warshadaha si loo helo kor dhinaca shaqa abuurka ah, isla markaana la xoojiyo wax soo saarka gudaha dalka. 4, hannaanka marxaladaha uu soo maray xeerkani. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xeerkani waxa uu soo maray dhammaan tallaabooyinka iyo geedi socodkan. Marxaladda koowaad, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ayaa qabatay daraasado iyo sahamo qoto dheer oo ku saabsan xaaladaha baahida iyo caqabadaha warshadaha dalka, si loo helo xog sugan oo lagu salaynayo siyaasadda warshadaha. Marxaladdii labaad, iyadoo laga ambaqaadayo natiijooyinkii daraasadaha, waxaa la diyaariyey siyaasadda qaranka ee horumarinta warshadaha, taas oo dejisay jihada iyo himilada guud ee horumarinta warshadaha. Marxaladda saddexaad, siyaasaddan ayaa noqotay aasaaska laga soo bilaabay diyaarinta xeerka horumarinta warshadaha, iyadoo kadibna la sameeyey wadatashiyo ballaadhan oo lala yeesho warshadleyda, hay'adaha dawliga ah iyo daneeyayaasha kale ee warshadaha, si loo helo ra'yi ka duwan iyo ra'yiyo kala duwan iyo talooyin wax ku ool ah. Marxaladda afraad, xeerkan ayaa dib loo eegay laguna sameeyey hagaajin iyo sixitaan, iyadoo la tix raacayo faallooyin iyo talooyin ka soo baxay wadatashiyadii hore. Marxaladda shanaad, xeerka ayaa waxaa loo gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud si sharci ahaan loo eego loona ansixiyo, kadibna waxa uu u sii gudbay islamarkaana ansixiyey Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda markii ugu horreysay. Ugu dambayntiina xeerku waxa uu soo gudbay golaha sharafta leh ee wakiilada si looga doodo, looga faalloodo, loona ansixiyo si rasmi ah. Qodobka shanaad, qaab dhismeedka iyo qodobada muhiimka ah xeerka. Xeerkani waxa uu ka kooban yahay lix cutub iyo 45 qodob, kuwaas oo daboolaya dhammaan arrimaha muhiimka ah ee horumarinta warshadaha dalka.
Muhiimsan waxaa ka mid ah aagga warshadaha, industrial zone. Xeerku waxa uu dhigaya in laga hirgeliyo oo ay wasaaraddu maamusho aag warshadeed oo gobollada dalka oo dhan oo casri ah iyo adeegyo dhammaystiran oo laga hirgeliyo gobol kasta si loo fududeeyo wax soo saarka. Ruqsadaha gaarka ee dejinta: nidaam cad oo ruqsad gaar ah lagu siinayo warshadaha buuxinaya shuruudaha ku filnaanshaha suuqa iyo guud ahaan dalka oo muddo cayiman ah. U gaaryeelidda warshadaha muwaadiniinta ay leeyihiin. Damaanad qaad in qaar ka mid ah warshadaha muhiimadda u ah ay maalgashan karaan oo keliya muwaadiniinta Somaliland ayuu xeerkani ka turjumayaa si loo ilaaliyo danaha qaranka. Dhiirigelinta warshadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka. Xeerku wuxuu dhiirigelinayaa warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe iyadoo loo fududaynayo helitaanka maalgelin, tababaro xirfadeed iyo helitaanka suuq dibadeed si kor loogu qaado awoodaha tartan. Ilaalinta deegaanka ayuu xeerkani ilaalinaya. Xeerku wuxuu sugayaa in warshad kasta ay qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo badqabka deegaanka iyo caafimaadka bulshada. Maamulka iyo kormeerka warshadaha. Xeerku wuxuu qeexayaa awoodaha iyo mas-uuliyadaha wasaaradda ee fulinta kormeerka iyo horumarinta warshadaha. Gabagabo, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa ka wasaarad ahaan horumarinta maalgashiga iyo warshadaha iyo tiimka aan ku wada soconnaba in galuhu xeerkan ay muhiimad weyn u leeyahay dalka iyo dadkaba, mustaqbalka qarankeenuna uu waajib sharciya inoo siinayo, isla markaana aad si sharaf leh oo karaamo leh aan idinka codsanayna inaad ansixisaan. Ansixintu waxay noqon doontaa tallaabo furo u ah wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu in ay si hufan u hirgeliso ugana dhabayso himilooyinka horumarinta warshadaha, shaqa abuurka iyo kobcinta wax soo saarka gudaha dalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan mar labaad idinka codsanaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xeerkan waa taariikhda waa markii ugu horreysay ee uu hortiinna yimaado oo ugu soo gudbo xeerka warshadaha. Ayaan darrana waxay nagu ah muddada 34-ka sane aynu jirnay in aynaan waddankeenu xeer warshadeed lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo agaasimaha guud iyo tiimkaaguba. Mudanayaashu xeerka maanta loo qaybiyey sidii caadiga waa lasoo akhri doonaa, waxaana loo dhiibi doonaa guddidii shaqada ku lahayd ee guddida arrimaha dibadda. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan miyaad xeerkii maalgashiga oo isna wixii khalada waynu sixi doonaa, dhibi ma jirto. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, wasiir, mudane wasiir, mudanayaal, xeeroosaadkan u eegaynaa guddida ku qoran ee wasiirka ansixisay waa xeerkana qaadanaysa, dhibi ma jirto. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiino xeerkii maalgashiga oo lagu sameeyey wax ka bedel qodobo saddex mise afar ah, isna la soo gudbiyey wasaaraddaada ka yimi. Miyaad iminka noo sheegi karaysaa ujeedooyinka qodobada mise waqti kalenu ka ballanaa?
Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar.